المباراة لمسابقة الخيول رقم أولى هو في مدينة المرتاح. يا سلام يا سلام، موسى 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 موسى
Tartanka fardaha ee Gamaan ayaa si rasmiya uga bilaabmay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka tartankaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan oo kala taageersanaa gobolladii tartamayey. Ugu horreyn waxaa tartanka daahfuray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha.
Tartankaasu jimcahana wuu soconayaa haddii alla yidhaahdo. Ayaamaha dambe wuxuu iskaga soconayaa daawasho, jimcaha dambena waa finalkii lagu kala baxayey. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada yaryar ee fikirkana keentay kana soo shaqaysay. Aad aynu wada daawano, guul baan u rajaynayaa fardahana, guul baan u rajaynayaa. Farduhu waxay ka kooban yihiin oo kuna ordayaan lixda gobol ee waaweyn magacyadooda. Waynu wada daawan doonaa maanta kuwa laga tago. Kollay qoladayda reer Sanaag waxaanu isku hadlaynaynaa, maadaama fardahana lagu yaqaano, inaanu wanka qaadi doono haddii la yidhaahdo. Ciddii laga qaadana waanu habaryaynaynaa.
Waa waxayna ka dhinnaa inaynu maanta bilowno tartanka fardaha. Aad iyo aad bay niyaddeedu u wanaagsan tahay in maanta la siiyo fardaha oo ka mid ah xoolaha ugu qaalisan aynu haysanno inay iyaguna soo galaan ciyaaraha soo galaan. Wasiirka ciyaarahu dadun buu ciyaarsiin jiray iyo ama ordisiin jiray, maantana wuxuu soo gaadhay oo wakhtigu ku simay in, maxaan ku dhahdaa, inay fardihii la tartansiiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaraddana.
Waxaa tartanka markii ugu horreysay uu dhex maray fardafuullo ka kala socday gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaana wareeggii koowaad uu dhaawac soo gaadhay faraskii uu watay fardafuulkii gobolka Togdheer, taas oo sababtay in la hakiyo ciyaartaasi. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa dhex martay gobollada Awdal iyo Sool, taas oo uu hakiyey roob weyn oo ka da'ayay garoonka iyo guud ahaan caasimadda.
مختار في مدينة أوضل، مختار في مدينة أوضل. الآن جامع جامع في الصدارة، هذا هو لمختار مختار مختار.
Waxaa xusid mudan in maalinta berriya uu tartankaasi halkaasi kasii socon doono. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.